Horta codkii haddii la maqlayo mar kale waan isoo qora.
Labada dhinac IOTV xagga laba dhinac waan kusoo qora.
Ha, dhanka IML TV na kusoo qora insha Allah. Ha, Salim Boss, ninkaas waa nin culus weeye. Oo ujeeda Cabdiraxmaan Garabey, maasha Allah, Cabdiqani Xaaji, Mahad, Cabdishakuur Caabi. Dhammaantiin insha Allah ardayda soo dhawaada Zoomkeena maanta waxaa ku qoran Macalin Cabdiqafaar Digeed oo haddeer igula sugan xafiiska magaalada Laascaanood ee Sunforex. Sidoo kale xafiiska maanta waxaa ku sugan oo islaamaya Khaalid Sheekh oo ka yimi isaguna magaalada Hargeysa. Dhammaantiin waa islaamaynaa insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Xiisadani maanta waa Gold Cup haddii aan la idmo. Macallinkii Cabdiqafaarna waxaan filayaa waa diyaar. Screenka isaga ayaa la wareegi doona insha Allah. Ha, sheekh.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Forex horta codka ma la maqlaa? Okay, maasha Allah. Dhammaan ardayda, macallimiinta, liidharada Sunforex si guud iyo si gaar ahaaneed waan idin salaamayaa. Maanta waxaan ugu talagalnay xiisadeena inaan ku qaadano yacniga gold cupka iyo faa'iidooyinkiisa iyo marka waxaa jira maanta cilad yar baa yar jirta xagga gold cupka ah. Marka maalmaha Axadda iyo Sabtida uu suuqu xiran yahay ayaa adeegyada wax laga bedelayo, wax lagu soo kordhiyayo, update lagu sameeyayo, wixii ciladaysan la cilad saaraa maalmaha suuqu xiran yahay. Marka maanta gold cupku hawadu ka maqan yahay oo waxaa laga yaabaa in gacanta lagu hayo oo la farsameynayo ama ciladaha haata ama wax lagu kordhiyo. Hase ahaatee laakiin waxaa jiray video aan 2 cisho ka hor soo duubay, injineerkuna uu soo geliyey kanalka iyo WhatsAppka iyo meel kasta uu soo geliyey. Marka videoga haddii ay jirto cid daawatay, sidoo kale wax ka fahantay, wuxuuna uga baxeen, chatka hoose waxaad igu soo qortaan "Waa daawanay, waana fahanay", si aan bal inta qofka videoga, yani inta qofka Zoomka maanta ku jirtay videogii daawatay aanu aragno. Cabdiraxmaan, su-aasha waa dib baynu u dhiganaa su-aalahoo dhan, mar baad iswada raacinaysaana ka wada jawaabeynaa, laakiin waxoogay bal horta inta daawatay si aynu u aragno. Cabdiraxmaan iyo Maxamed waa daawadeen waana fahmeen. Cabdikariin, Cabdiraxmaan, Mahad Maxamed, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa insha Allah wixii idinku dhiman iyo wixii aadan fahmin iyo wixii su-aala iyo wixii dheeraada Zoomka maanta aynu ugu talagalnay inaynu ku dhamaystirno wixii ka dhiman videoga ay aadan fahmin. Okay, waxaan u maleynayaa badankiinu ma idan daawan, ilaa lix qof ilaa todoba qof unbaa daawaday. Dhibaato ma leh, dib baynu u daaranaa videoga, waa sharaxaadana waynu ku dulwadaynaa, su-aalahana su-aalaha laftoodana xagga dib baynu yar dhiganaa si wixii su-aashaadi haddii hore looga jawaabay oo sharaxaadda dhexdeeda lagaga jawaabay ay noogu fududaato, su-aaluhuna inooga soo koobmaan. Okay, waxaynu guda gelaynaa videoga iyo casharka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalka Cabdishakuur Cabdillahi Digeed. Videoga si fiican baa loo maqlayaa somaa codkiisa? Videogan waxaan ugu talagalay inaan ku sharaxo gold capka, walow aan videoyo hore ka duubay gold capka, hase ahaatee waxoogaa waxaa jira gold cap wuxuu ka mid yahay adeegyadan shirkadda IML ay bixiso. Marka waxaa lagu sameeyaa markasta update, isbedel, waxbaa lagu soo kordhiyaa, wax horaa laga saaraa, waa la cusboonaysiiya. Yacniga waxaa la isku dayaa in la fududeeyo qaabka loo isticmaali lahaa iyo qaabka looga faa'iidaysan lahaa marka forexka lagu gelayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad videodii hore aan uga soo duubay gold capka inaad daawateen oo aad warbixintiisa guud haysaan. Waxaan ugu talagalay markaa videogan qofkii videoyada hore soo daawaday in ay just update oo keliya u noqoto, yacniga inay u noqoto waxa la yidhaahdo update oo uu wuxuu bartii hore ka fahamsanaa halkan ka sii dhaco, walow uu gold cap uu yahay barnaamij simple ah, yacniga aada u fudud oo aan kaaga baahnayn analyze fara badan iyo inaad meelo fara badan ka fiiriso, keliya inaad warbixintiisa hayso un kaaga baahan. Waana mid kamid ah adeegyada ugu fudud, yacniga ugu fudud ee uu qofku ka faa'iidaysan karo marka loo eego adeegyada kale ee shirkadda IML hayso, uguna faa'iidada badan. Okay, gold capku wuxuu ka mid yahay adeegyada la iibsanayo, yacniga lacagta dheeraadka ka bixiyo. Markaad package gadato, lacag dheeraad ah ayaad bixinaysaa waad ku iibsanaysaa. Okay, markaad ku iibsato, qaybta IML baad tegeysaa, kabacdi waxaa kusoo dhufanaysaa gold cap ama IML gold cap baad gelaysaa si tooraysa. Wuxuu ku weydiinayaa username iyo password. Username iyo passwordkaaga caadiga ah ee IML ayaad ku gelaysaa haddii uu active ku yahay akoonkaagu, isla markaana aad gadatay qaybta gold cap. Okay, marka aad furto wuxuu ku saarayaa qaybta gold capkeeni hore. Waxaa yaalay labo option keliya inoo yaalay. Marka halkan la fiiriyana waxaa inoo yaala ilaa shan option, yaniga shan linki baa inoo hor yaala oo aynu mid walba fiirin karno. Laba horun baa yaalay. Haddii xasuustaan, hore waxaa la odhan jiray T-cap, kan labaadna waxaa la odhan jiray Gold Rush. Marka saddex cashar baan ka duubay mise laba cashar oo aan iyaga keliya kaga hadlay. Gold Rushka cashar gaar aan ka duubay, T-capkana isagana sidoo kale cashar gaar ayaan laba jeer ka duubay. Kanalkay ku jiraan, waa fiirsan kartaa, iyaga dib baad usoo fiirin kartaan. Marka waa isla gold capkii, wax weyn badan ma jiraan, aniga update baa lagu sameeyey, waa la horumariyey, waa la fududeeyey oo keliya. Kabacdi waxaa jira barnaamijyo yar oo dheeraad oo lagu soo kordhiyey oo kuwii hore la mid ah ood iyagana ka qayb geli karto oo isla isaga uu leeyahay. Okay, qaybtan ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa MA crosses. Marka hore waxaa la odhan jiray T-cap, laakiin waa la update gareeyey, waxaa loo bixiyey MA crosses. Waa qaabkii hore oo lasoo yar fududeeyey, wax weyn oo buuran kuma jiro. MA crosska waxaan rajeynaya inaa fahamsan tihiin, waayo videoyihii hore ayaan aad uga soo hadlay. MA crosska waxaa la yidhahdaa chartiga suuqa waxaa idiin muuqda in laba xariijimood, xariijintan buluuga ah iyo xariijintan madowga ah, inay dheeraad ku yihiin chartiga kale. Waa iska garanaysaan, isaga waxba ku noqon mayno. Labada xariijimood waxa weeyaan waa moving averages. Moving averages waxa ka yaala waa exponential moving average iyo moving average qaliya. Waa laba indicator oo aad suuqa ku soo darsan karto haddii aad trading view isticmaalayso ee aadan yacniga baalka ama gold cap isticmaalin, aad kusoo darsan karto. Oo waxaad tegaysaa qaybta indicatorada, kabacdi waxaad ku qoraysaa moving average, waa kaa ugu sarreeya, waa kusoo darsanaysaa. Markaa kusoo darsato, ka saddexaad hadda inoogu soo daray moogta. Kaa saddexaad halkaa yar ee ku taalo settings dhufanaysaa, kabacdina waad ka bedelaysaa, waxaad ka dhiganaysaa 50. Mid kale kusoo darsanaysa, iyadana waxaad ka dhigaysaa 40. Kabacdina xariijintaas waxay kula mid noqonaysaa labada xariijimood halkaa yaalla, midna buluuga iyo midna madowga. Marka ma raba inaan ku dahano oon ku noqono iga hore. Halka aan hadda leeyahay 40 baa laga dhigayaa, aniga waa error, waxaan ka wadaa afar baa laga dhigayaa. Aniga moving average 50 iyo moving average 4 bay kala yihiin. Inaan afar ili baan moodayey, laakiin 40 baa idhi. Marka ta dambe waxaad ka dhiganaysaa four. Fourka waxay kaa caawinaysaa inaad hesho laba moving average oo kala badan, islamarkaana kuu tilmaama meesha aniga entryga kuu noqonayso ee aad suuqa uga galayso buy ama sell midkood.
Soo aragnay, naga cancel. Okay, labada xarjimood suuqa way raaraacayaan. Hadduu suuqu hoos aadana hoos bay aadayaan, hadduu suuqu kor aadana kor bay raacayaan. Laakiin midba midka ka badan tahay, yaniga ka tira badan tahay oo lengthkeedu ka dheer yahay, way ka fog tahay suuqa oo way ka durugsan. Tusaale ahaan, hadda kan fourka waa ka madow, kaa madow chartiga dhexdiisuu dhex marayaa, kan kalena wuxuu yaalaa chartiga korkiisa, moving averageka qaybta 50ga ah. Marka hadda linkiga soo gelinay magaciisu wuxuu ahaa moving average crosses, MA. Waxaa loo soo gaabiyey moving average MA crosses. Markay labada MA iscross gareeyaan, waxaa bannaan fursad aad trade gareyn karto, yacniga fursad aad trade ku geli karto. Tusaale ahaan, marka chartiga qaybta la joogo 1 hour time frameka, haddii labada indicator ee aad kusoo darsatay ee moving averageka ee midna 50ga ku yahay, midna fourka ku yahay, ay iscross gareeyaan, yacniga ay isjeexaan. Tusaale ahaan, hadda kii midoobaa waa kan, soo ma? Kii buluuga ahaana waa kan. Haddii ay halkaa hadda isaga dhow yihiin iska cross gareeyaan iyagoo kor u socda, waxaa bannaan fursad suuqa aad buy ku geli karto, fursad suuqa aad buy ku geli karto, fursad suuqa aad buy ku geli karto ayaa kuu bannaan. Haddii ay halkaa ay iska jiraan, ay hoos tahay, yacniga suuq hoos socdo oo sell ku socda, ay iska gooyaan dhexdiisana, waxaa bannaan fursad aad sell ku geli karto, fursad aad sell ku geli karto. Okay, hadda waxaan joognaa AUD CHF ayaynu joognaa. Okay, lacagahan xagga hore plusku ka horeeya, pluska yar huruudda ah dahabdahabiga, waxay ka turjumayaan in uu jiro cross, yaniga ay cross sameeyaan. Maxaa cross sameeyey? Labadii moving average aanu sharaxaynay. Okay, balaan eegno New Zealand dollar iyo Japanese yen. Okay, soo jeedaa labadii moving average, tii buluuga ahayd iyo tii madowga ahayd. Tii buluuga waa maxay? Waa exponential moving average 50. Tani madowna waa maxay? Waa moving average four. Way isku cross gareeyeen. Xaggee isku cross gareeyeen? Suuq kor u socda, yani suuq buy ah. Markay buy iska cross gareeyeen, maxaa banaan? Fursad qof uu buy ku galay. Tradekan waad ka qayb geli kartaa, yani now laftirkeeda waad ka qayb geli kartaa, laakiin waxaa fiican entryga ana meelaha noo ah. Haddii entrygu meelaha noo ah, meelaha iska gooyeen in yar dakadeeda oo kale, intaasoo kale haddaan ka geli lahayn, ilaa 20 pip ba ka qaban lahayn, 22 pip. Wuuna socdaa weli suuqii, korna wuu socdaa. Okay, marka waxaan rajeynayaa in hadda la fahmay cross, yaniga labada waxa is jaraya, labada moving average ay is jaraya. Okay, tusaale kale aan fiirino GBPUSD da. Aniga calaamadan yaree ka horeysa ee crosska ay maxay tilmaamaysaa? In labadii moving average ay iscross gareeyeen. Markay iscross gareeyeenna, maxaa bannaan? Fursad qof uu trade kale ku geli karo, ama buy ku geli karo ama sell ku geli karo. Haddii ay meel sare isku cross gareeyaan, waxay ka turjumaysaa inaad buy ku geli karto. Hadday meel hoose isku cross gareeyaanna, waxay ka turjumaysaa inaad sell ku geli karto. Fiiri hadda kuwan waa trade GBPUSD halkaas iska cross gareeya. Meelaha ka sareysa dadka geli lahayd maxaa ka qaban lahayd? Waxaad ilaashan lahayd intaas cross gareynaya, minimum 30 pips waa qaban lahayd, 31 pip halka ka sareysa meesha iska cross gareeyaan xataa. Okay, lacagahan aad ujeedo dhan waa lacaga moving average-ka ay iscross gareeyeen, aniga indicatoradii ay ku tilmaameen ay iscross gareeyeen. Okay, sidoo kale waxaa samayn kartaa qaybta 4 hourkaad fiirin kartaa, soo ma jeed? Ilaa afar lacagood ba iyaguna marka time frameka 4 hourka la joogo iscross gareeyey oo aad week ku jiri kartaa oo kale, soo ma jeed? Hadda kuwan hadda ayay iscross gareeyeen, soo ma jeedid? Maxaad iscross gareeyey? New Zealand dollar iyo GBP. Marka 4 hourka lagu fiiriyo, soo ma jeedid? Meelahaas oo kale entry point waa ka dhigan kartaa, isagoo si take profit fiicanna waa samaysan kartaa. Okay, long time trade buu ku noqonayaa. Okay, qaybta MA crosseska inaa la fahmay baan rajeynayaa. Waa tii kaabkiini hore oo yar update keliya lagu sameeyey, wax bedela kuma jiro, xataa ruleskiisi baa ku yaala, ma jeedaan? Afartii rule ayna eegi jirnay iyo rulekii dheeraad ee shantii rule ee ka fiirin jirnay ayaa halkan ku yaala, kale kuma yaalaan, ma jeedaan? Ila update baa lagu sameeyey, ruleska waa sideedii. Okay, aan ka gudubno qaybtan, aan ka gudubno, waayo mar rabo videogu inuu dheeraado. Okay, back baynu oranaa, waxaan ku noqonaynaa linkideeni. Okay, master tii kaabkan fiiriya.
Okay, arday, qaybtii hore ee MA crosska waxaan rajeynayaa inaan la fahmin, in la fahmay aan rajeynaya baan ka wadaa. Marka bal haddii aad fahanteen, 11 soo qora, 11 soo qora qaybta hore. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican baad ula socotaan. Cabdiqaadir, ruleska waa laga gudbay hadda. Aniga rulesku meesha way iska saaran yihiin, laakiin updatekan lama socdaan. Aniga systemkan hadda cross keliya aynu fiirinayno, kama eegayno, waayo ruleska waxaa la isticmaali jirnay. Haddii hadda aan ku noqono ruleska, samajeeda ruleska hadday ku noqono, maxay ka hadlayaan rulesku? Waxay ka hadlayaan su-aasha ugu hore keliya waxay ka hadlaysaa intaan idiin sheegaya hadda. Vol moving average means, macnaheedu waxa weeyaan correlation with the T-cap strategy, yacniga strategiyadii T-capka ahayd inay xiriir la leeyihiin moving average. Waxaa kusii qoran when the moving average crosses 50 on bullish trend, do not take the nearest T-cap after the cross. Yacniga wuxuu ka hadlayaa marka moving average-ku ay kor ka jarto liidka kale ee 50 moving average, yacniga markay iscross gareeyaan, suuq kor u socdaa markay iscross gareeyaan. Hadda waxaan ku gelinaa buy, soo maaha? Wuxuu ku leeyahay ha qaadanin T-capka ugu dhow, sababtoo ah T-capka waxaynu isticmaali jirnay sell limit, soo maaha? Sell limit sababta isticmaali jirnay waa maxay? Suuq kor u socdaa rabnaa inaan sell ahaan ku galno, soo maaha? Markuu meel loo gaadho. Sidaa daraaddeed haddii moving average ay iyagoo buy ah ama suuq kor u socda oo bullish trendy ah oo buy trendy ah ay isku cross garayaan, aniga moving average waxay inoo tilmaamayaan, aniga waa laba indicator oo markaa inoo sheegay suuqan inuu buy ka soconayo. Inagoo waxay rabnaa inaynu sell ku galno suuqa. Markaynu T-capka isticmaali jirnay, koobkii yaraa meesha saarnaa markaynu isticmaali jirnay. Marka waa laga gudbay hadda, koobkii meesha ma yaalaan. Aniga waxaa la qaatay systemkii kale ee moving average ahaa keliya. Marka moving average-ku hadda uma baahna inaad ruleskan keliya raacdo, aniga waxba ugama baahna ruleskan. Waxay ilaashanaysaa marka labada moving average ay isku cross garayaan. Sidoo kale mararka qaar waxay sameeyaan, haddii ay iyaga laftirkooda waxay ku sameynayaan trade idea ku sameynayaanoo waxay ku sameynayaan xagga sare kusoo qorayaan xagga sell limit meesha kaga geli lahayd, stop losska, take profit. Okay. Afartii rule hawl badan kaagama ayaa halkan ku yaala, wax kale kuma yaalaan. Update baa lagu sameeyey rules waa sideedii. Okay, aan ka gudubno qaybtan, aan ka gudubno, waayo mar rabo videoga inuu dheeraado. Okay, master T-cap kan fiirinaynaa. Master T-cap, master of T-capku isagu hawl badan kaagama baahna. Very very simple, very very simple. Walow gold cap oo dhan uu iska guud yahay. Adeegyadan gold capka waxay u badan yihiin trade lasoo diray oo aad gelayso keliya. Qaybta markaa soo gasho chartiga waxaad ugu imaanaysaa intan oo ku taala, waxaad ugu imaanaysaa intan oo ku taala. Uma jeedaan? T-cap sell limit, enter point, stop loss, take profit. Markaas hadda waa ka qayb geli kartaa, waa fursad iyadii bannaan. Sidaa awgeed trade-ka qaybta master of T-cap markaa soo gashaan, chartiga waxaa ugu imaanaysaan trade yaala. Tradeka yaala waa maxay? Waa New Zealand dollar JPY. Waad ku geli kartid sell limit. Sell limit waa maxay? Innaga waa order. Waxaa la rabaa suuqu markuu meesha madow soo gaadho, suuqu markuu meesha madow soo gaadho, meesha madow waa liidkan madow ee halka yaalo, inaad ku gasho sell. Intiga maxaa ku qoran? 72.37. Halkan maxaa ku qoran? 72.37. Soo ma jeed? Euro. Halkaa markuu soo galo ayaa suuqa sell lagu gelayaa, because of tradekan waxaa lagu soo diray sell limit. Sell limit waa la garanaya, soo maha? Tradedii hore aan kaga soo baranay. Sell limitka waa suuq kor u socda, markaad rabto inaad sell kusii gasho, sida sell ugu gelaysaa. Halkan markii baa suuqa hoos buu soo dhacdhacaya. Saa darteed waxaa la rabaa halkan markuu tago inaad soo gasho. Hadda laba waa samayn kartaa. Halkaa markuu tagana waa sugi kartaa, waa soo geli kartaa. Haddana sell limit waa kusii geli kartaa. Sell limit wuxuu ka turjumayaa markuu halkaa yimaado inaad sell ku gasho. Waa intaa entry pointigii iyo stop losskii, take profitkana waa ku diyaarsan.
Aniga wareer badan iyo meelo kale fiirin maysid, trade inta ayaa loo baa qaadanaysaa kanookaas. Okay, soo ma jeedin? Halkan waxaa iyadana ku diyaarsan AUD USD. Balaan fiirino iyadana trade yaallo. Waa simple, shaashadaasaa ugu imaanaysaa. Yacniga soo ma jeeda halkan maxaa yaalla? AUD USD. Maxaa ku gelaysaa? Sell goormaa gelaysaa? Marka suuqa halkaa yimaado. Soo ma jeeda? Wax yar buu u jiraa hadda. Hadduu taabto waa maxay? Waa gelaysaa. Hadda laftarkeeda waa sii geli kartaa si hadhow markuu suuqa halkaa soo gaaro uu sell kugu geliyo automatically. Waa inta un master T cardkuna wax weyn maaha. Okay, waxaa ku xigta qaybta gold rushka, iyadoo aan video hore kasoo duubay. Iyaduna waa sidii master card, shaashadda ama chartiga ayaad ugu imaanaysaa tradeka oo yaala. Tradeka yaalana waa maxay? Waa dahabkii oo keliya. Qaybta gold rushka waxaa lagu yimaadaa goldiga bis. Goldigan xagee la dhigayaa? Meel kale la dhigi maayo, waxaa la dhigayaa chartigan bannaan buu kusoo qorayaa macallimiinta gacanta ku haya qaybta. Waa intus doonaa qaybta MLDB-ga macallimiinta aniga tradeka soo sameynaya, qaabka iyo sida ay u sameynayaan iyo strategiyooyinka isticmaalayaan iyo waxa waa u geli doonaa. Halkaa bannaan ayay waxay kusoo qorayaan, maxay kusoo qorayaan? Waxay kusoo qorayaan tusaale ahaan entry, stop loss, TP, S, saddexdaas kusoo qorayaan. Halkaa markay saddexdaa kusoo qoraan, stop losska iyo take profitka iyo entry pointiga haddii lagu siiyo, miyaadan trade ka qayb geli karin? Waxaan rajeynaya qof aan ka qayb geli karin inuusan jirin. Shaqadaas lagu qoray waa qaadanaysa. Aniga analyze badan, warwareeg badan samayn maysid. Waa intaan oo keliya. Okay, qaybta kale aynu galna haddaba. Waxaa noo dhiman qaybta USD-ga. Waxaa jira warbixin hore aan ka diyaariyey qoraal ah. Iyada laftirkeeda trade baa lagu soo diraa, laakiin ma fiicna inaynu isticmaalno. Warbixinteedana waxaan umaleynaya inaad haysaan oo qoraal ahaan iyadoo qoran ayaan iyada keliya anoo kaga warramay iyo mid kaloo camera la yidhaahdo aan soo geliyey. Waa shirkado, maaha trade caadi. Yacniga pairskii caadiga, sideedii pair ee naqaanay ma aha, kama mid maaha. Sideedii pairs maxaa ka mid ah? USD, GBPY, GBP USD, Canadian dollar, New Zealand dollar, AUD. Lacagii aan naqaanay ma waa aniga waa system share qof uu ku gelayo, taasna kama qayb geli karno inaga islaam ahaan. Laakiin qaybtan waxaynu gelaynaa price tabka ayaynu fiirinaa. Mar hore ayaa waqtiga ku luminayo steadiga. Qaybta price tabka aynu tegaynaa. Price tabkuna waa sidiisii lamida, aniga shaashada ayada lagu soo qoraya tradeka. Tradeka waad gelaysaa oo keliya. Tradeka waa maxay? Waad gelaysaa oo keliya, wax kale ma leh. Bes, waa intaa. Halkaasaa lagu soo qoraya shada, waad gelaysaa. Laakiin isagu wuxuu kaga duwan yahay, hal mar buu soo wada dirayaa saddex trade. Saddex trade buu hal mar soo wada dirayaa. Saddex trade waxaa la rabaa inaad ka qayb gasho, ama laba trade ama afar trade buu hal mar soo wada dirayaa. Qaybtan price trapka waxaa gacanta ku haya macallin la yidhaahdo Christopher Daly. Isagana waa isla arki doonaa qaybta uu IMLDB-ga ka joogo si aad strategiyooyinka isticmaalaya warbixinahaas oo dhan aad u ogaataan. Rules baa jira qofku markuu trade galayo uu isagu ugu tilmaamo. Ruleskuna waa intaynu naqaanay in qofku hadduu $100 oo kale haysto inuu 0.01 lot size ah isticmaalo. Hadduu tusaale $400 oo kale haysto, 0.04 keliya isticmaalo. Marka $1000 gaarino, 0.01, 0.1 uu isticmaalo. Sidoo kale inuu ka galo twin trade. Yani twin trade waxaa la yihahdaa hadduu maanta euro USD soo diro, euro USD hadduu soo diro dhaha sell ku gala, take profit stop loss-kana waa haystaa inaa laba trade ka gasho, inaa laba trade ka gasho. Sidoo kale laba trade inaad ka gasho, labadii trade haddii ay 30 pip oo kale kula dhaqaaqdo, stop losskaaga inaad soo rarto oo ilaa 10 pip oo faa'iida ama 15 pip oo faa'iida aad keento. Ama labadii trade haddii mid, yani labadii trade haddii ay 30 pip ku gaadhaan, 30 pip haddii ku gaadhaan, trade ka mid ah inaad ka baxdo ama take profit wankaaga 30 pip ka dhigato, isla markaana aad sidaa kaga baxdo. Trade labaadna aad furato oo uu kuu furnaado oo ilaa week ku socdo, ilaa week ku socdo, 200 pip ilaa 300 pip uu ku gaadho. Marka qaabkaasna rulekaasna waad raacaysaan oo tradekii qaybta price trap aad ka qaataan, laba trade baad ka galaysaa. Labada trade marka 20 pip ama 30 pip ku noqdo, stop losskaaga waa soo raraysaa. Marka 30 pip ku gaadhana, labada trade midkood baad iska xidhaysaa, ka kalena waad furanaysaa oo take profitkiisa waxaa ka dhigaysaa open. Aniga take profitka, qaybta take profitka Ka masaxaysaa, open baad ka dhigaysaa si uu week oo dhan aad ula socoto tradekaas. Okay, iyadana shashada laydinku soo qorayaa. Isaga wuxuu isticmaalaa istaraatiijiyada la yidhaahdo breakout and retest. Pullback ayuu inta badan qayb galaa. Waa kan halkan inagu soo qoraya, wuxuu odhanayaa "Wait for the break resistance", ama marka resistancega ama supportka inta la jebinayo waa inay sugtaa, kabacdina inta lagu soo noqonayo retestiga lagu sameynayo waa inay sugtaa, kabacdina markaas ayaa waxaa helaysaa entry point safe ah, safe entry. Suuquna uu yeelanayaa momentum, yani dhinaca u dhaqaaqaya, waayo breakout marka uu dhaco, meeshii breakoutka laga sameeyey ayaa waxaanu sugnaa in retest lagu sameeyo. Retest marka lagu sameeyo, pullback ayay raacaa. Suuqu markuu pullback sameynayo ayuu momentumka ugu fiican sameeya. Momentumka waa maxay? Yani xamaasad suuqu yeesho, ama sell aado ama buy aado, labadaa midkood. Marka qaybta price trapkana la fahmay baan rajeynayaa. Wax weyn maaha, waa simple, very very simple. Waa trade waa soo gelaysaa, waa qaadanaysaa oo keliya. Trade halkaas ku diyaarsan. Haddaba hal su'aal baa meesha ku jirta: goorma ayaa ogaanaysaa in trade price trapka lagu soo diray, gold rushka lagu soo diray, master trapka lagu soo diray? Yani goormaa ogaanaysaa? Sidaas ku ogaanaysaa? Taasi waa qodob fudud. Waxaa jira laba group ama saddex group oo telegrams ah oo alertiga lagu soo diro. Alertiga waxa weeye aniga fariinta ah in trade kusoo dhacay. Waxaa lagu soo qorayaa trade baa soo dhacay noocaas ah, euro USD ama gold ah, wuxuu kusoo dhacay qaybta gold rushka, fiiri oo kala baxa. Qaybta price trap kusoo dhacay, fiiri oo kala baxa. Marka gruubyada linkiyadoodana waa idin soo dirayaa si aad uga qayb gashaan, warbixinta hore u heshaan. Waxaan malaya qaybta alertigana waa isla fahanay, waxyaalaha gudaha ugu jira gold capkana waa isla garan. Okay, hadda waxaan filaynaa AML TV-ga si haddii aniga warbixin dheeraada ayaan gold capka uga baahato inaad geli karto. Qaybta AML TV-ga soo gelaysaa, kabacdi waxaad tegaysaa qaybta Englishka gelaysaa. Qaybta Englishka markaa gasho, waxaan ku dhufanayna qaybta gold cap, waayo keliya cashara ama aniga kuma jiraan. Macallinku markuu live-ka soo yahay, wuxuu bixinayaa signalo live ah. Signalada markaa uu live-ka ku jiro uu ka qaybgelayo ayaa uu bixinaya, adna aad kaga qaybgeli kartaa, ayaad adna kaga qaybgeli kartaa. Okay, qaybta gold cap markaad soo gasho, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan gold cap. Qaybta gold cap ayaan ku dhufananaa. Qaybta gold cap markaan ku dhufano, waxaa noo soo baxaya macallimiinta gold capka gacanta ku haysta ee tradeyada maanta dhan sharaxaynay soo gelinaysaa. Okay, saddexda macallin baa ugu badan: Long Mile, Elizabeth Tefes iyo Jesus Nanes. Waa saddexdaa macallin. Qaybta gold rushka iyo USD-ga macalinkan ayaa inta badan gacanta ku haya. Markuu setupka sameynaya, setupka waxaa la yidhahdaa tradeka markuu support resistance iyo waxaas dhan sameynayo, AML TV dhexdiisu ka sameynaya. Waa daawanaysaa qaabka istaraatiijiyada uu isticmaalayo, uu trade ku keenayo, wax oo dhan si direct la yaabaa. Sidoo kale qaybta MA crosseska iyo sidoo kale qaybtan master T capkana waxaa gacanta ku haya macalinka labaad ee Lizaldo Tofes, ninka dhukuran gacanta ku haya. Qaybtan laftirkeeda master of T capka waxaa lagu soo diraa qaybta chartiga, waxaa lagu soo diraa tradeyo uu soo diraa macalinkani oo istaraatiijiyada wuxuu isticmaala la yidhahdo Holly Pipis. Waa arki doontaa marka cashiradiisa, sessionadiisa aad fiirisid, iyo sidoo kale markuu GD-ga live-ka ka yahay isagoo istaraatiijiyada ka waramaya. Waqtiyada ay soo galaanna halkan ayaad ka arkaa. Saddex macalin isbuuci, macalinka 3 cisho soo galaa, kana 3 cisho soo galaa, kana 3 cisho soo galaa. Halkaad ka arkaysaa marka ay live-ka yihiinna. Sidoo kale alertiga waxaa lagu soo diraya qaybta Telegram. Telegramadaas alertiga lagu soo diraya linkigooda anaa idinla wadaagaya haddii ilaa ka dhigo, insha Allah. Wixii kale ee su'aal ah ee ku saabsan waxaa ka ilaaway, waxaa jira macallin kale oo qaybta price trapka gacanta ku haya, Christopher Derrick. Sorry, Christopher Derrick halkan uu ku jiraa, meel buu isaga sameeyaa halkan aad fiisaa way Forex Advance ku jira. That Forex Advance ku jiraa macalinkaasi. Qaybta Forex Advance baynu ugu tegaynaa. Okay, where's Christopher Derrick? Waa kan Christopher Derrick.
Marka uu live-ka yahay waxaa lagaga soo sheegayaa qaybta Telegramka. Sidoo kale waad ogaan kartaa markaad IML TV ga soo gasho wixii live aad halkaa ka fiirinaysa, kabacdi uu kusoo qabanaya casharadu hore u duubay, istaraatiijiyadda uu price typeka ku isticmaalayo oo uu tradeyada wiiga dhan lagu jirayo 200 pip iyo 300 pip laga qabanayo oo u isticmaalayo, halkaas kaga warbixinaya. Xataa markuu setupka sameynayo oo support resistancega iyo areooyinka uu sameynayo waad arki kartaa. Okay, waxaan rajeynayaa in casharka la fahmay, gold capna uu simple yahay, trade aad soo gashaan aad ka qaadan kartaan, isla markaana aad ka qaybgeli kartaan. Wixii su-aalana insha Allah contactiga waxaad igala soo xiriireysaan.
Waxaan rajeynayaa in la fahmay, videogana si fiican loola socday. Wixii su-aala aad ka qabtaan waad soo weydiin kartaan, su-aaluhuna waa inoo furan yihiin. Dadka qof walba su-aasha aad ka qabto ee meesha kugu adag, meesha aadan fahmin, wax oo dhan. Xasan, exactly waa saxan tahay. Suuqu wuxuu jiraa marar uu ranking uu ku jiro. Waxaa jirtaa, waxaa fiirinaysaa horta qaybtii aan ku noqono meelahan inoogu jirtay. Waxaa jirtaa inta badan gold capku marka uu istaraatiijiyada hadda master capka oo kale markaan ka warraminay, uu sii dhiganayo meesha la yidhaahdo, uu sii dhiganayo sell limitka meesha uu dhiganayo. Tusaale ahaan aan ku noqono sell limitkii, lijintii madoobay meesha ay taalay. Lijinta madow meesha ay taalo waa meel suuq dhowr jeer kasoo noqnoqday, yacniga waa suuq ranking sameynaya, yacniga fursad ranking sameynaya laftiisa ayuu ka faa'iideysanayaa. Inta badan gold cap marka la fiiriyo, gaar ahaan master t cap, fursadda wuxuu ka eeganayaa meesha dhuuq suuqa dhowr jeer laga soo celiyo, uu ku dhuftay madaxa, haddana uu kusoo celiyay, uu ku dhuftay madaxa, haddana laga soo celiyay. Yacniga resistance dhowr jeer suuqa intuu tegey uu kasoo noqday oo siman oo ilaa saddex jeer ilaa laba jeera ayuu fursadda saddexaad ka faa'iideysanaya. Fursaddaas ayuu trade soo diraya, kabacdina aad ka qayb geli. Xataa rankingka ayaad kaga qayb geli kartaa, ranking ayaad kaga qayb geli kartaa, waayo waxaa raadinaysaa waa 20 pip oo keliya, maaha trade dheer oo aad pullback iyo resistance iyo wax dheer sugayso. Keliya 20 pip ayaa take profitkaaga ku yahay oo aad ka dhiganaysaa.
Ayaa Cabdiraxmaan su-aasha u gudub.
Ha, Asad, lacag dheeraada la bixinaya. Price tabka keliya ayaa isaga $10 ah, laakiin marka hore gold capka waa active ku yahay. Marka gold capka active ku yahay, akoonku active ku yahay, waan ka wadaa gold capka ku darsanaysaa. Gold capka markaa ku darsato, waxaa ku darsanaysaa qaybta price tab, laakiin qaybahan hore way socdaan, master t capka iyo gold rushka iyo crosses iyo gold capka ayaa la socdaa. Gold capka waxaa kusii darsanaysaa qaybta price tabka iyadu oo $10 oo. Mahad Maxamuud, SL-ku waxay ku xidhan tahay trade-ka nooca lasoo diray. Trade-ka haddii 20 pip oo kale laga raadinayo, stop losskiisu wuu yaraanaya, laakiin trade-ka haddii 200 oo pip laga rabo oo la rabo inuu week socdo, waa garan kartaa dee badan tahay stop losskiisu. Marka sidaa daraadeed mar walba waxaa ku xisaabtamaysaa in aad isu miisaaman yihiin lacagta aad adigu ku trade garaynayso markaas iyo sidoo kale lot size-ka aad ku gelayso. Waayo qaybta price type-ka markaan tagno, hadda qaybta price type markaan sharaxayay, waxaa ku jiray qayb yaroo sare oo ay ku qornaayeen ruleska macalinka. Halkaas sare waa ujeedaan, soo maha? Haddii aad $100 haysto, waa inaad 0.01 ka badan aadan ku gelin. Haddii $400 haysto, waa inaadan 0.04 ka badan aadan ku gelin. Aniga haddaad $1000 oo kale haysto, waa inaad 0.1 wax ka badan aadan ku gelin. Haddii aniga lot size-kaagu saa u miisaaman yahay, stop loss-kaaga intuu yahay iyo faa'iidadaadu aniga isu dheelitirmayaan wixii oo ma jiray culays badan oo aad ka cabsato. Cabdiraxmaan, waad soo iibsanaysaa, yacniga waa shopping caadiya, sida waxaa usoo iibsanaysaa adeegyada kale aad u iibsatay, sida gold capka laftiisa u iibsatay aad iibsan kartaa.
Ama injineerka ku iibinaya qaybta walletka kaaga iibinayo. Haddii aad Mastercard ama caadi haysatana waad gadan kartaa. Xagga hoose wuxuu kugu soo qorayaa weliba qiimaheeda iyo inay kaa maqan tahay qaybta price tag oo kuleeyahay ku darsato. Su'aal kale, su'aal kale. Zoomku waa inoo gabagabo si aynu isaga dhaqsano. Su'aalaha inoo soo dedejiya. Mise baalku waaba la fahmay, su'aalba lama qabo. Linkiga waa soo dirayaa. Maalin hore injineerka ayaa ku soo diray WhatsAppka, laakiin waa dib baan idinku soo celinaya. Gurbada o dhan insha Allah waa gaarsiinaya. May marka sell limitka lagu gelaya qaybta master t capka mooyaane, aniga way ka duwan yihiin qaybaha kale o dhan. Qayb qayb lamid ah ma jirto, sell qura laguma geli karo. Berigii hore ee t capkan isticmaalayay ayaanu sell limit oo kaliya oo sell ahaan u isticmaali jirnay mooyaane, qaybahan kale way ka duwan yihiin hadda. Insha Allah qolalkan idinku soo wada dirayaa, idinkuna gurbada kale usoo share garaya haddii ilaa ka dhigo. Qof kastoo tiimka kamid ah waa in linkiyadaasi gaadhaan. Aniga khasab maaha in gold capka ku furan yahay si aad linkiyada u gasho. Laftooda hadda gala linkiyada, join gareeya Telegram si aad warbixinta gold capka ula socotaan, xilliga DB-ga lasoo geliyo live-ka, xilliga tradeka lasoo dirayo, tradekii lasoo diray faa'iidadii laga qabtay, intay pip ee marayaan. Aniga warbixintu halkaas ka helaysa. Hataa dib baad u raaci kartaan markaad Telegramka gashaan, bal wiigii dhaweyd intee pip baa la qabtay, wiigii ka horreeyay tradeyada lasoo diray sidee bay ahaayeen, si aad ugu kalsoonaataan aniga inuu idin anfacaya bahalkan iyo in kale. Telegramka fiiriya, dib u raaca messageyada, inta trade baa lasoo diray, intaas trade baa lasoo diray, faa'iida ma laga qabtay, intee faa'iida laga qabtay, intee pip baa laga qabtay, wiigii intee pip baa laga qabtay. Aniga warbixintiisoo dhammaystiran waxaad kala socon kartaan Telegramka. Dib u raaca messageyada wiigii hore, wiigii kasii horeeyey, bishii ka horeysay meeshuu marayay, hadda meeshuu marayo, tradedii maanta lasoo diray, inta pip baa laga faa'iiday, wax oo dhan waxaa kala socon kartaa Telegramka. Marka linkiga Telegramka markaad gasho, saddexda linki, saddex Telegram oo isku mid weeyaan, gala saddexdaba, fiiri warbixinta qayb kasta, qaybta price tabka, qaybta gold rushka, wax oo dhan halkaas kusoo diray, qaybta holidayeska, wax oo dhan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay macalin Cabdiqafaar oo xiisadda inoogu jiray maanta, sharaxayana xiisaddii gold cupka. Maasha Allah, arday, haddii aad fahanteen xiisaddii 1 1 soo qora insha Allah, 1 1 soo qora haddii aad fahanteen xiisaddii macalin Cabdiqafaar maanta uu galay ee ku saabsanayd gold cupka. Saad ogtihiinba, xiisaddan wuxuu inoogu duubay mar hore, 2-3 casho ka hor ayuu inoo duubay, qolalkoo dhan baan inoo soo geliyey. Maantana waxaan ugu talagalnay in uu ku celiyo mar labaad oo wixii su'aal ardayda qabaan iga jawaabaan insha Allah. Mar kalena waa Cabdiqafaar, waa inala joogaa, waa soo qabanaynaa. Waxaad arkayseen in traders ka bisil ay iska dhex yaaleen, qofkii the goldka kugu furan yahay oo xitaa qaarkood stop loss iyo TP-gii waxba ku qornaayeen, keliya inaad gashay keliya kaa doonayeen, qaarna crosska keliya adeeganaysay oo markaa halka kala soo baxaysay. Ardaygu inta uu waxbarashada ku jiro aad bay u fiican tahay in uu ka faa'iidaysto softwareada iMarkets Live oo laga yaabo qaarkood milaayiin dollar in lagu bixiyey in la xaqiijiyo tradeka in la geli karo iyo in kale. Arday kastana waxaa la rabaa kulli inaad isku wada qaadid maaha, waxaa la rabaa mid ama laba ama inaad ama mid kamida keliya inaad xoogga saartid, ama gold capka ha noqdo, ama web analyzerka ha noqdo, ama harmonic ha noqdo, ama pivot ha noqdo, mid un kamida inaad xoogga saartid ayaa laga rabaa oo aad ku shaqaysatid inta ay waxbarashada kuu socoto oo aad isku wadid shaqo iyo waxbarasho. Asalkeenu mar walba waxa weye base inaga waa inaan wax barano every day, maalin kasta halkii shalay aad taagnayd waa inaad joogin, waa inaad tiraahdaa shalay halkaas aad joogay, cashirkaas marayay, maxaa maanta igu darsaday? Marka laba isku wad, markaa inaad maalin kasta hal cashar ama laba cashar oo cusub diyaarisid iyo inaad suuqa ka shaqaysatid, labada isku wad.
Weliba mar walba waxaan ku talinaynaa inta ay gacanta kuu fadhiisanayso waxba deg deg uma fiicnaa. Demo account gacanta ku fadhiiso. Markaad deemada faa'iide ku qabatid oo aad weliba faa'iide joogta week ama 2 week aad joogtaysid, markaa real accountka lacagta ku shubo. Qodobka haddii laga fahmay, waa waan soo qora insha Allah, waa waan isoo qora, waa waan soo qor haddaan isla fahmay. Waa muhim talooyinka inaad qaadataan macallimiinta, waayo in badan baa barnaamijkan ay kusoo dhex jireen, way soo jabeen, lacago badan bay kusoo khasaariyeen. Waddadii ay soo mareen adna inaad martida lama rabo. Wixii experience khibrad leeyihiin inaad qaadataa ayaa laga rabaa, adiguna aad waddo cusub jeexdid. Mar kasta waan ka digayaa real account inaad lacag ku shubato. Ad arkaysaa laga yaabaa in lagu yidhahdo $100 la soo orod, signalaan ku siinanayo wax lamid ah. Ha ku lugoyn $100ka ama 200 ha iska khasaareen. Signal lagu siiyaa meel ku gaadhi maysid. Waa inaad wax barataa. Number one waa waxbarasho. Waa inaad habeen walba tiraahdaa, "Maxaa ii kordhay?" Warkaas macadi, "Maxaa ii kordhay?" Waa inaad tiraahdaa, xagga waxbarashada xoogga saartaa. Labo, waa inaad tiraahdaa, "Maxay ma shaqaysta maanta suuqiyo xun ma ka faa'iido?" Labadaa waa isku wada insha Allah. Cabdishakuur wuxuu leeyahay, "Teacher, qiimaha noogu celi lagu furanayo Gold Cup." Gold Cupka walaal waxaa lagu furtaa $21. $21 ayaa lagu furtaa. Marka arday, waxbarashadii casharadii badina waa idiin diyaarinay. Website-kan haddaad gashaan somforex.org, bal u fiirso. Ma raba inaan idinku dheereeyo, lakin waxaan rabaa inaan casharada idso halka ay yaallaan aad ka helaysaan casharadii, halkaad iska dhisi karaysaan. Website-ka markaad soo gashaan, halkan waxaa ku cusub meel ay ku qoran tahay log in, ama halkan hoose riix baro forex login. Halkaa haddii aad u jeedid dhanka bidixda login, one one soo qor insha Allah, one one soo qor insha Allah haddaad login u jeedid. Cabdiraxmaan Sweden jooga, maasha Allah. Mahad Maxamed, dhanka IML TV na kusoo qor insha Allah, waa kusoo qor, maasha Allah. Maxamed Cabdiraxmaan Garabey Ayub Faarax. Okay, loginkaas ku dhufo day, loginkaas si fudud ugu dhufo. Loginka markaad ku dhufatid, waxaad arkaysaa marka websiteka qaybtii waxbarashada aynu ugu talagalnay ayaad si fudud u arkaysaa insha Allah. Macalin Shareecana waa ku jira iyo macallimiin kale oo inoo soo xidhi doona xiisadeena maanta, laakiin intaa yarta wadada lacagta aan idiin saaro. Halkan login, halkan waxaa kugu diyaarsan casharadii basic forex. Haddii aad riixdid, waxaad helaysaa markaad si fudud helaysaa casharadii oo taxan ayaad helaysaa. Imise cashar baa ku diyaarsan oo weliba si fudud aad u heli karaysaa? Yaa arka imise lesson baa ku muuqanaya? Imise cashar baa kuu muuqanaya? 16 cashar, maasha Allah. 16kan basic asaasigii weeyaan. Haddii aad meel saartid, yacni macnuhu maaha intaad daawatid inaad dhaaftid, laakiin buug iyo qayl haddaad u qaadatid oo 16ka aad fahantid, forex oo dhan wuxuu ku wareegayaa casharada basica. Haddii basica aad ka dhisan tahay, marar badanna waa sheegay ardayda, basica haddii aad ka dhisan tahay, technicalka, intermediate-ka, advancega, softwarada lagu sheegay dhammaan aad bay kuu fudaaneen. Suuqanna waad ka shaqaysan karaysaa, suuqanna waad ka shaqaysan kartaa, laakiin ha degdegin. Adoo si degan casharada u baranaya, demo account, signalada qofka VIP ka qaado, hawsha isku wado, labadaba isku wado, labadaba isku wado insha Allah. Haddaan back idhaahdo, casharada ku diyaarsan way fara badan yihiin. Halka Zoom recording ay ku taalo koonaha kale haddaad ku dhufato, waxaad helaysaa Zoom kastoo ku dhaafay oo macallimiin kala duwan oo tiimkeenna Allah barakeeya ay duubeen, casharo ay duubeen ayaad helaysaa. Waa kuwaas, intaasoo macallin oo kala duwan casharo ay duubeen Zoomkii oo dhan ayaad helaysaa. Pivotkii Sharmaarka u dambeeyey waa kan, Alcadaala Strategy, EC11, EC11, Ichimoku, Web Analyzer, Bounce Back, newska waa kuwaas. Kuwaasna waa maxay? Waa dhammaan Zoomkii la duubay. Marka casharadii oo dhan halkan ayay ku diyaarsan insha Allah. Website-kan haddii aadan login samayn karin oo yacni user password aadan haysanna, hore ayaan u sheegnay, Farduus Xasan macluumaaddaas gacanta ku haysa, ama leaderkaaga la xidho, waxaa tirahdaa qaybta Somforex waxbarashada user password meliisa u geli karaya dhan insha Allah, si markaa user password lagugu sameeyo. Intaa haddaad fahanteen, one one soo qor insha Allah, si aan mikrofoonka isaga wareejiyo xisadana uu macalin Sharaaci noogu xiro. Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Shareeco, kusoo dhowow.
Waa mahadsantahay engineer, waa mahadsantahay, maasha Allah.
Si fiican ba horta warkuu dhamaaday. Macadfaarna aad baan ugu mahad celinaa, maasha Allah, xisad fiican buu soo jeediyey. Dhammaan dhalinta iyo ardayda ku jirta sidoo kale mahadnaqanaa. Macallimiinta badan ka saarana waa salaamaya, Saaq, Liibaan, Dulqaad iyo dhammaan dhalinyarada ardayda dhan. Xiisadda waa inoo dhamaato, waxaan malanaya waa qadada qadka loo saaran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.